Adeerayaal, wallaahi waa dhibanahay, wallaahi victim dunida Ilaahay victim saaran oon aniga iga daran wallaahi ma arag. Wallaahi cidaan u dacwoodo ma garanayo, cidaan ka dacwoodo ma garanayo, cidaa qofaa wax weydiin kara mare. Wallaahi bilaahi tullaahi, gaajo igama ilmaysiinayso. Nin shaqa tagaana ugu dhahay. Ilaahay baa taladayda haya, Ilaahay baa risiqayga haya. Amaa laakiin anigu inaan ku sifoobo caasi waalidayn awalan, anoo intaan jira oo ciradaan leh, caasi waalidayn baa tahay in la yidhahdo horta kow, taasaan diidanay. Ta labaad, adduun waa gabaabsi. Labadayda waalid inay heshiiyaan oo aakhiro Ilaahay hortiisa aysan isku qabsanin ayaan u baahnaa. Intaasaan idinka codsanaya. Lambarkaygana waxaa waaye
Maxamed hama soo qababo.
Lambarkayga waxaa waaye 77212940. Ilma adeerayaal, ha layga caawiyo. WhatsApp buu leeyahay, imo buu leeyahay. Hooyaday haddaa rabtaan waa idiin soo qabanaya. Xilliga ay tiraadaan waa tanaa hooyo, soo dhowow baan leeyahay. Maanta xal ah waan jiranaha unbaa idhahda hooyaday, waan jiranahay, waxaan la jiranahay waa waxan wax ka kama jirin aniga.
Safiya ka daba hadlin.
Ummadaasaa isoo maaragtay isoo korisay aniga. Ummadda Soomaaliyeed isoo korisay, ummadda Soomaaliyeed kusoo dhex dhashay, ummadda Soomaaliyeed ayaa maaragtay risaqooda wax ku soo bartay. Ma ahi nin maanta irsaaqa doona ma ahi, wallaahi inaana doonayn. 1 cent kama rabo, 1 cent. Allah ayaa abuurtay adduun iyo aakhira ha igu cadaaba haddaan wax ka dalbado ama aan dan ka leeyahay. Amaa laakiin anigu waxaan u baahnay, Maxamed Daawudow, walaalayaalow, intay maqlaysa, Cabdisalaan Ibraahim Shakuul, Maxamed Ibraahim Shakuul, Xasan Ibraahim Shakuul, Maxamed Raage Ibraahim Shakuul, Axmed Nuur Macalin, Cali oo Aadan, Maraykan, Kanada, Austraaliya, meel walba, Carabaha, Etoobiya, Kenya ayay joogaan. Nin yaqaanaan ahay dadkiisa, laakiin nin ay diideen baan ahay, nin ay diideen mataqaanaa. Asbaabta la ii diidana wallaahi waa idiin sheegi doonaa. Maxamed Daawudow, waxaan qarinaya male. Hooyaday baa nin guursatay. Ninkay guursatay wuxuu noqday dadkan laga tirada badan yahay. Anigu carruur baan ahaa. Islaan jareer ah oo sitay la yidhahda, Allah u naxariistay, ayaa waxay ii sheegtay hooyaday inay uurkii saddexaad leedahay, waa beri ay joogto lagu qabo. Maxaan ka qaban karaa anigu? Maxaan ahay se kuwan la yasayo ee la leeyahay waa noocan, waa noocan, waa laga waxaysaya, waa laga qabiilsaya la leeyahay? Miyaan Ilaahay abuurin? Miyaysan ummadda Islaamka ka mid ahayn? Miyaysan binu-aadmi ka mid ahayn? War.